Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Saaxiibadaanu jecelnahay, cilad farsamo ayaana heshay, laakiin hadda waa la saxay. Soo dhawaada. Fardowsa ayaan rajeynayaa inay nagu soo biirto mar dhow haddii Allaha awoodda sararihii uu raalli ka noqdo. Soo dhawow Fardowso. Live Twin City, Minneapolis, insha Allah biidni illahi kariim. Soo dhawaada saaxiibayaal, insha Allah biidni illahi kariim. Okay, asalaamu calaykum Fardowsa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ishelnay oo khadku noo hagaagsan yahay. Waxaan filayaa inaad maqalkayga si wanaagsan u maqlayso.
Aad iyo aad, abo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Fardowso Saciid Cali waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga America, gaar ahaan Twin City, Minneapolis. Fardowsa waxay ka mid tahay, waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee waxa jimicsiga ama gymka loo yaqaano training ama macallin ka noqotay. Fardowso howlo fara badan ayay haysaa. Ka sokow jimicsiga, waxa ay ku mashquulsan tahay amaba ay ku tala jirtaa inay caawiso hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada ay ku nooshahay iyo kuwo kaleeto oo ka tilaabsan magaalada ay ku nooshahay, iyadoo ah gabar instructor ah ama macallin ah ama qaabilsan howlahaas jirka, raashinka wanaagsan ee caafimaadka leh, maskaxda fiyow iyo arrimo kaleeto. Marka hore Fardows oo kusoo dhaweynayaa.
Thank you, abowe.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal waxaan rabay inaad dadka isbarto oo aad noo sheegto wax yar oo ku saabsan noloshaada marka hore intaanan waraysigeena u guda gelin.
Horta si quman ma arkaa, adoo raali ah?
Si wanaagsan.
Okay, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay sharafta leh. Magacayga waxaa la dhahaa Firdowso Saciid Kokoolo. Firdowso Saciid Xaaji Daahir.
Coca-Cola.
Ha.
Coca-Cola marka ma magac family aha mise waa mid adiga naynaas ku ah?
May, waa naanees aabahe ah.
Waa gartay.
Ha, waa magaca well known loo yaqaano. Marka alxamdulilah, as you guys know, waxaan ahay hooyo saddex caruur leh, Allah ii daayo. Waxaan dhalay gabar 10 sano, wiil 7 sano, gabadha igu yaroo 5 sano ah. Waxaan ahay gabar single ah oo ilmaheeda keligeed ku ah oo korsato, alxamdulilah. Waxaan ku noolahay magaalada Minnesota, state of Minnesota, city of Minneapolis. Almost hadda waxaan deganahay 3 years, alxamdulilah. Waxaan ka imaaday horta wadankii waxay ugu dambeysay 91 October ayaa waxaan imaaday United States, San Diego. California aan ku koray anoo 10 sano jiro, so 20 28 years aan Maraykan ku noolahay, alxamdulilah. Then qoys baan ahaa 11 years, alxamdulilah. Qoysku waa isku dhex yaacay, alxamdulilah. Then magaalada markaan usoo guuray, aan decision waxaan ku qaatay, since aan sportskan jeclahay all my life in high school, collegekana waa ordi jiray, track ordi jiray, high schoolkana sidoo kale, any kind of sports waa ciyaaray. Aabey waa very sports ah oo sportska jecel, so kulligan wuu nagu encourage gareyn jiray inaan sportska ciyaarnay, because back in 94, 95, 96 oo aan koraynay, that time California gangiska iyo waxaa ku xumaa waxyaalaha xunxun maan qabnin, Somalian community badan ma jirin. So danta waxay kugu kalifaysaa dhalinyaradii Soomaaliyeed berigaas ila kortay inay gangiska galaan ama dad xunxun noqdaan ama daraaga bartaan ama qaarkoodna sportska familkooda ay ku qoraan. Marka aabaya decision wuxuu gaaray aniga iyo afartii wiilo iga waaweynaa inuu sportska nagu qoro. Sidaa daraaddeeda waxaan u noqday sports u jeclaaday. Haddana waxaa iga waaweyn afar wiil, saddexna way iga yaryihiin, saddex gabdhana way iga yaryihiin. So most likely gabadhaan ugu weynaa, wiilashaan la koray, so tomboy aan iska noqday, iyagaan ku dhex koray. Sidii aan banooniga iyo sportska u jeclaaday. Marka magaalada Minneapolis usoo guuray, maasha Allah, waxaan arkay inay dadka aad ugu ooman yihiin, especially dumarkeena, xagga physicalka, caafimaadka. Shaqooyinka badanaayo fiican oo dhan, maasha Allah, way ka shaqeeyaan, waa community wax kasta way sameeyaan. Dhinaca oo activeka ama caafimaadka ama exerciseka waxaan ka nahay very laciif. Marka waxaan dhihi Firdowso, decision waxaan ku gaaray, maasha Allah, aan dhahay, "Firdowso, maa laysanka soo qaadatay personal trainer?" Gabdhaha waalaha ajnabiga badanaa way ka xishoonayaan oo waxyaalo badan uma sheegan karaan ee aniga ii sheegan karaan. Sidaa daraaddeed aan decision ku qaatay inaan certificate intaan qaato aan noqdo professional personal trainer. Intaan levelkaas gaarin, horta kow waa inaan aniga soo train gareeyo. Anaa waxaan ahaa qof duuban, Gym iyo exercise-na waxaa ugu dambeysay, actually full exercise waxay ugu dambeysay in 2000 after college. College markaa sanad aaday, I dropped out, then shop, I get married. Waa fahmi kartaa, qof qoys noqday. Sidii baan aniga strain gareeyay. Waxaan ku bilaabay exercise badan, orodaan ku bilaabay. Dadka Facebook way igala socdaan oo mayna muddo oo sanadaa soo ordaayay. Then I decided to become a personal trainer. Markaa markii wixii ka dambeeyay galaasaan qaatay, certified aan noqday. Markaas sidaas hadda ugu ku shaqaystaa, awlaadina ku korsadaa, alxamdulilah.
Waa gartay. Da'da aad sheeganayso iyo saddexda ciyaalka iyo muuqaalkaagu uma eka, oo waxaad u muuqataa gabar intaa ka yar. Maxaa sababaad is leedahay?
Waxaa sababa, abomacaan, horta alxamdulilah da'deeda Ilaahay karaama igu siiyey, alxamdulilah. Waxaan jiraa 38 sano. Waxaan dhashay July 18, 1979, 38. Badanaa dumarka da'da way ka cararaan, laakiin markaa ku caafimaad qabto, Ilaahay caafimaad sareecan kugu siiyo, da'daada ma qarinaysidoo waa sheeganaysaa, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Waxa igu wacan, I try not to be stress. Wax stress oo dhan baa iska ilaaliyaa. Family ahaan aniga caruurteeda we eat healthy, ma fahantay? Red meat oo dhan ma cuno, hilib guduudan oo dhan ma cuno, fishka cunaa, chickenkan badsanaa, qudaarta aad u cunaa. Once in a while aan baastada karsanaa, baastada qamadigaana karsanaa oo iyadoo qamadiyo madow. Cunto caafimaad lahaa cunaa, vitamins-kayga qaataa, laakiin hurdada caafimaadka important waxa weeyaan hurdada. I try at least 8 to 9 hours a night inaan hurdo ka helo. Weekendyada laga yaaba in yar inaan iska soo jejeedo intaan guriga iyo wax dhadhaqayo, laakiin weekdayska haddii xataa guriga isku dhex yaacayo, waa ka seexan. Hurdada waa caafimaad. So hurdada badanaa keenayso, iyo waxaan kaloo wejigeyga iyo jirkayga ka ilaalaya anything oo processed food ah ama chemical leh. Marka waxaan naturalkan isticmaalaa. Sidaa daraaddeed aan qof yar ugu ekahay, laakiin de ahaan alxamdulilah qof waxaa ahay, maasha Allah, near to 40 years old.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsan tahay informationka aadna siinayso. Hawshan aad hayso, ragga Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaalidu caado uma lahan gabar inta meel tagta public-ga gym istaagtay oo ordaysa, jimicsanaysa, kuwo kale training siinaysa. Arrintaa iyada ah maxaad kala kulantaa communityga Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed hawshan ku cusub tahay?
Horta communitygana, maasha Allah, horta dad muslimna nahay, alxamdulilah, dad muslim baan u badanay, ma fahanti? Soomaali waa muslim, laakiin honestly waxaan nahay qof waxaan aan ku dhadeecanaya communitygana waa narrow head, ma fahantay? Hal wax bay wax sida nolosha ugu arkaan. Qaarkood waxyaalaha wanaagsan qalad bay u arkaan, wixii qaladkana wanaag bay u arkaan. For example, gabdhaha exercise gareynayo, aniga exercise gareeyo, kulli waxay complain gareeyaan gymka ilan waa LA Fitness, rag iyo dumar baa la isku dhex jiraa. Markuu qofka imaanayo, ajnabi ha ahaado ama muslim ha ahaado, mowqifkiisa waxa weeyaan inuu iska shaqeeyo, inuu qof firfiiriyo uma imaan. Badanaa waxay ku leeyihin nimanaa joogaan ka xishoonaynaa. Caafimaadkooda waxay ka soo hormariyeen nin baa joogaan ka xishoonaya. Waxaan dhahaa, adoo cabaayadaada wadato, hoosna suwaal ka xiran, waa exercise gareyn kartaa. Markaa kulligood waxay ka wada xishoonayaan gabdhihii ee gaajina u qabaan, aad iyo aad ugu ooman yihiin inay gym imaadaan, exercise gareeyaan way rabaan, because dhakhtarkii baa gabdhaha qaarkood usoo qoraayo waa obesity, laakiin ma imaan karaan oo raggii bay ka xishoonayaan, muxuu hebel ku dhihi doonaa. Sidaa daraaddeed baa caafimaadkooda ay uga shaqeyn. Marka communityga aad iyo aad arrintaas leeyahay waa ku eedeysantihiin, because dadka ma encourage gareeyaan dumarkeena, ma fahamtid? When it come to caafimaad, gabar caafimaad qabto xayi oo isjeekar garaynayso, familka qoyska burburkana waa yaraanaya, stresska waa yaraanaya, ma fahantay? Alxamdulillah, odaygeedana habiyo isku ahaanaya. Waxyaalo badan ayuu exerciseka u fiican yahay. Marka laakiin communityga ma support gareeyaan.
Tala caynkee ah ayaad siisaa dumarka Soomaalidu markay ku yimaadaan? Maxaad kula talisaa?
Horta waxaan kula taliyaa, waxaa u baahan tahay mowqifkaaga ha ka weynaado qof fikradiisa, ma fahantay? For example, waxay rabtaa inay weight lose garasay, caafimaad xayi noqotay, ilmaheeda la ciyaarto. Hebel muxuu isdhihi doonaa iyo maxay community ku dhihi doonaa u goobaan dhahaa. Mowqifkaaga ha ka weynaado waxa adiga rabtid, because qaarkood waalideeda way qaataan, cuntadoodana wax ka bedelaan dhahaa. Waxaa kaloo important ah oo muhiimadda ah, exercise caawi beri waa samayn kartaa, laakiin haddaa cuntadaada oo important ahayn oo cunto nadiif ah cunaynin, you wasting time weeyaan, ma fahantay? So dhibaatadan qabo waxa waa dumarka qaarkood aan train gareeyo, maasha Allah, weightka markuu ka yara dhaco, aniga ma cheat garanaya, iyaga is cheat garayaan. Waxay cunayaan hilib ari iyo baasto iyo automatically anoo markay soo laabato body fatkeeda aan check garayna, meeshii ma joogo. Body fatka waa sun lemon inuu ahaado, moogtaa, ma fatkeeda caadiga ah, body fat percentigeeda waan fahmaya. Qofkii wuu soo yara cayila waay. Markaa tirada wuxuu kula walaala iga raali ah, muqaayadan wax ka cuna ama intaan wax ka cunay. So muqaayadaha badan oo la aadayna waxaan dhihi lahaa haloo yara qabta.
Waa gartay. May maqashaa, Farduuso?
Ha, aad iyo aad, abo, maxaa tiri?
Waa gartay. Muhiimad intee in la eg ayay leedahay in markaad fiiriso suugaanta Soomaalida iyo waxyaabihii lagu ammaani jiray dumarka Soomaaliyeed, waxaa ka mid ah qalanjo iyo dhaxyar iyo dhexda taake iyo laba iyo Xasan Aadan Samatar toddobaatamiyadii markuu lahaa, ama 1800 markii abwaankii Soomaaliyeed lahaa, "Dhulka jiifto lama guursada iyo dhirarka qaarkiise, hadday dhuubo wey tahay waa raaxa kaa maqan," uu yidhi. Ma og tahay dhuubo way tahay? Marka suugaanta hore Soomaalida waxaa marka dumarka la ammaanayo in dumarku iscaateeyaan, dhexdu ay taaka tahay, la iscaateeyo, qalanjo ay tahay ayay suugaantu tilmaamaysay. Hadda laakiin dumarka Soomaalidu waxay raggana ku eedeeyaan, war waagii Soomaaliya la joogay islaamaha burburanaad jeclaydeene, wax fiican iyo maxaa la yidhi dux wax sidaas hadda mamayadi ma haye ayaad awalba dhihi jirteene, maxaa hadda keenay in aad tidhaahdaan gabdhuhu ha iscaateeyaan? Arrinta iyada ah maxaad uga jawaabaysaa? Gabdhihiina waxay leeyihiin annagu waxaan dhaqankeennu waa burnaan, dhaqankeennu waa dhex weyn, dhaqankeennu waa heavy weight. Marka raggiina waxay leeyihiin war casrigaas laga tegiye, inkastoo Soomaaliduna raggii horena ay gabdhaha dhudhuuban ammaani jireen, casrigii haddana laga soo tegay, 2018 aan joognaaye isbedela ayay raggiina leeyihiin. Marka maxaad ugu garnaqi lahayd ragga iyo dumarka?
Horta ani marka when it come to man and woman, maaragtay, more like dhinaca dumarkaan la jiraa, ilaan dumar ahay mogta, qof kasta wuxuu yahay ungula jiraa. Ragga waa cambaareynaya, ma fahamta? Waxaa la yidhi kabatalo kamihiisa la fiiriyaa. Ragga isma take care gareeyaan. Mar waxaa arkaysaa, maasha Allah, wiil iska dhuuban oo is take care gareynayo, 24 hoursna coffee cabayo, derbiga sigaar la taagan baa ku dhahayo markuu ku arko, "Hi, how are you? Can I get your number?" War order for you to get my number, labelkayga imaa. Micnaheedu waxa weeyaan waa inuu isaga isu soo take care gareeyo. Ragga markay dumarka ee dhaleecayn ay leeyihiin gabdhihii hore wacyilaa, waxaan rabnaa gabar caato oo qurux badan oo saansan. Waa adiga inaa horta nin qurux badan oo six pack aad tahay, kabacdiya codsiga ama dooqa kala dooran
Sideedoo kale, sida anigoo kale.
Maasha Allah. I don't have no idea you wearing a suit.
Haye.
Marka waxa waa ninka gaba rabo, wiilka dumar oo rabo gabar dumar oo qurux badan oo maasha Allah oo dhex yar oo kan oo dhisan, waa isagu inuu levelka joogo. Ma fahamta meelaan ka hadlayo? Kabacdii gabdhihii kalan wax inaa iska bedelno oo raggeena waa isdhisan.
Si wanaagsan.
Marka raggaba waa yar yihiin waxa isdhiso, gabdhahana waa dadaalaan. Marka insha Allah waa la qeyraya, waa la gaaraya.
Gabdho waxaa jira ka doorbida inay jimicsiga iyo gymka tagaan inay isqalaan oo qalliin ku sameeyaan oo xayrta caloosha ku jirta iyo ay soo saaraan. Arrinta iyada ahna shareecada Islaamkuna way diidan tahay. Culummada qaarkood way diideen oo waxay leeyihiin in haddii aanu dhakhtar kuu qorin adigoo iscaataynaya keliya inaad isqaqasho ma bannaana. Marka gabadhu inay jimicsato iyo inay inta dhakhtar tagto cad hiliba iska goyso, teed doorbidi lahayd adigu?
Ina horta laba waayo, waa short term effect iyo long term. Haddii long term caafimaad ahaan u rabto inay long time caafimaad qabtay qurux badnaato, waxaa u fiican iyadoo gymka aado oo no shortcut sameynin sida daacadda ah, because hard work is gonna pay off. Qofka hadduu dadaalo result wuu arki karaa, laakiin intaan dhakhtar tago, haddii oo surgery lagu sameeyo, wax kasta aan remove gareeyo, waa short term. Ma fahamti mana ka hadlaya? Wuxuu leeyahay side effect uu leeyahay, dhib kastaa ku imaan karo. Marka aniga waxaan ku waanin lahaa, dhihi lahaa, waxaa caafimaad badan qofka inuu gymka aado oo sidii caadi u exercise gareeyo, cuntadiisa nadiif cuno, biyo badan cabo, fiidka seexdo, saasuu weight fiican ku lose gareyn karaa instead of surgery. Surgerygana waa xaaraan saan jeclahay.
Gabdhaha Soomaalida markaad aragto dukaamada ay ka adeeganayaan, ama Walmart ama Sam's Club ama Costco markaad tagto, gaariga ay riixayso waxaa u saaran sokor fara badan, waxaa u saaran saliid caag weyn oo 50 litar iyo ka badan qaada, baaste iyo bariis ah u raran. Arrintaa iyada ah markaad fiiriso raashinka ay cunayaan, maxaad tala ka bixinaysaa? Ma kula saxan yahay? Maxaad tala siinaysaa? Information haddaad na siiso, iyadoo igu aan ogahay inaad lacag ku qaadato arrintaa iyada ah ee dhinaca cunada nadi caafimaadka leh, haddana bal haddaad xoogaa qisana siiso arrintaa iyada ahi, maxaad ka leedahay?
Waxa waaye ana horta dhowr jeerna waa gabdhaha waan u sheegay, maasha Allah, gabdho badanaa igu xiran, adi close to million and half waa igu xiran yihiin Snapchatkayga oo gabdho Soomaaliya adduunyada meel kasta kaga nool. Waan tusiyaa markaan adeeganayo. Waxaan u adeegtaa every week, every weekend, every Sunday aan soo adeegtaa.
Waxaan soo gataa small portion of food, cuntada in yaroo qiyaasa, weegiiba mar baan laabtaa. The reason why, markuu wixii qashin camal kugu yaalo, controlkiyaa kaa lumaya, ilmihii xataa controlkaa ka lumaya, maanta dhan frinjeerka kula laabanaya. Laakiin wax yaroo nadiif markuu guriga yaalo, routineka ogtahay, hal maraa ilmaha la serve gareeya, wixii ka dambeeyana fruit yaa meesha loo dhigaa. Marka gabdhaha waan kala hadlay, saliidda xataa saliid cadeeda waan kala hadlay, waxaan dhahaa coconutka isticmaala ama olive oil. Marka cuntada jilmada lasoo gadanaya waxaa ka fiican every 7 dayska inay tartiib in yar cunto yaroo nadiifa organic soo gataan, weli special dukaamaha organic ay kasoo adeegtaan. If few dollars loose dheeriya, wax saas isma sii dheero, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas hal iska daaya hadduu Ilaahay diiroon yahay.
Shaaha cadayskaana aaday u cabaan umusha markay gashana, mushaari iyo subag iyo macsaro iyo waxbaa la isku daraa. Gabadha umusha ah iyada maxaad kula talinaysaa?
Abo macaana, gabadha umusha waxaan kula talinaa, anba maamaa noqday, umul waa noqday. Wax kas waan u sheegaa gabdho badan oo maasha Allah umula xataa way la soo xiriiraan. Waxaa fiican cunto yaroo nadiif inay cunaan, no matter what. Cunugii caanaha wuu helayaa, biyo badan markay cabtid caano wuu helayaa cunuga, enough aa feed garaysid, laakiin waxay cunaan oo extrada ah jirkoodu galaya, ma fahamta meelaan ka hadlaayo? So waxaan dhihi lahaa cunto iyagoo cunto nadiif cunaana loo qaatay ee culturalka Soomaaliga ay ka tagaan, shaaxii caanahan in iska daayaa fiican. Like hadday awoodaan, hadda saan u cabaayo kale waa black tea, little bit honey ku jira, ma fahantay? In case ay rabaan wax yaroo madaxa u furo ama shaah camal u rabaan, ama shaax way cabi karaan hadduu rinji yahay. Cadeyskoo dhan baa aniga kasoo horjeedaa caanaha.
Waa gartay. Arrin kalaa jirto dumarka Soomaaliyeed haysata, gaar ahaan kuwooda qurbaha ku nool, oo ah inay guri ku jiraan. Gabadha ugu badan afar qol ay degan tahay ama shan qol, gurigaas dhexdiisaa lagu jiraa, lagu kooban yahay. Mar shaah iyo shub, mar biyo ku dar, juuska xagga ka keen, baasidii iyo bariiskii. Socodka maxaad kula talinaysaa? Muxuu faa'iido u leeyahay gabadhu inay baxdo oo bannaanka aado oo ay soo adeegto oo ilmaha ay iskuulka la aado ama dugsiga la aado? Arrintaa iyada ah ka warran.
Waa inay activityga ee samayso. Actually, waa inay ilmaha parkaha u kaxayso, ee la soo ciyaarta, ee la socoto. Intay ay lugeynayso ama ay socoto, weight bay lose garaynaysaa, ma fahantay? Marka hadduuna uu duruuf u keeninay gabadha cunug yaroo saqiir ee guriga la fadhin, baby ay markaas dhalan, waxa ay la qoman at least every day one hour inay guriga ka baxdo, ay fresh air soo qaadato, iyadoo ilmaheeda banaanka u baxaan hadduu Ilaahay ku leeyahay. Inkastoo hooyooyinka sida daacadda u hadlayno ee socdaan, ay iyaga ilmaha iskoolka geeyaan, daycare geeyaan, dugsi quraan geeyaan, hooyo horta socod uma yaro qurba. Waan arkay waxa wada ordaya waa maasha Allah, waa maamo. Laakiin waxaan dhihi lahaa ta ragga usoo laabana, igana raalaha oo isdhihin Firdowso dumar le u hiilinaysaa. Ragga, gabadha alxamdulilah odaygeeda la joogo, waxaan dhihi lahaa gabadha waa inuu siiyo at least every day ama weekendiga 2 hour oo her own time ah, ama ha lugeyso ama ha seexato ama ha wareegto, iyaday qusaysaa, because markii ilmihii laga haayo ayuu qofku wuxuu helayaa chance uu wuxuu rabo ku samaysan kara nafsadiisa, ma fahantay? So gabdhahan badanaa la sheekaysto waxay ka calaacalaan gabar horta single mother ah oo sideeda kaloo maasha Allah ilmo keligeed korsato, waaba Ilaahay baa bado, way soconaysaa 24 hours. Laakiin gabdhaha ilmaha guriga ku xiran oo waxaa badan odaya qabaan, raggana saacidaynin oo time gabadha gelinaynin. Sidaa daraaddeed bay gabadha danta waxay ku kalifaysaa jikada iyo faranjeerka iyo fadhiga inay u dhexayso ama telephone dhegta kugu jirto, because cunug ilmihii yarna oo ku xiriiraan, qof waqti siinaayana ma laha. Gabar walaalo, idinkoo raale waa idin jeedaa messageka xaggaan ka arkaya, magaca marab inaan sheego, leenaan ku jiraa, markaa please ay soo wicina. Waxa waaye haddii gabadha time la siiyo, 2 hour la siiyo, odayadan la hadlaya, raggeena Soomaaliyeed, maasha Allah, quruxda badan raggeena Soomaaliyeed, waxa waaye haddii kale hadal si yara qaldanu tiraahdo, waxa waaye maasha Allah kuwa waxaa ku jira maasha Allah way iska soo yaacinayaan, foolxumay soo qorayaan. Marka waa ina usii sheegano. Marka aba waxa waa ragga waa inay gabadha siiyaan at least one hour a day ee gabadha ama ha ku lugayso ama ha ku seexato ama ha ku buraanburto guriga keligeed. Kabacdi gabadha exercise iyo wax way samayn kartaa, laakiin gabdhihii lugahay ka xirxiran yihiin badanaa aan la hadlo, ama wiilkaa truck saaran ama full-time buu shaqeeyaa, markuu imaado qof soo xamaalay, wuu iska daalan yahay, wuu seexanayaa. Dhibaatooyinkaasi gabdhaha badanaa qabaan.
Cashada habeenkii ayaa dhibaata ka jirtaa. Shaahi cadayska ahaa, juuskii, telefoonkii dhegta lagu hayay iyo cuno culus oo ay gabdhuhu ay cunaan, ama cambuulay karinaysaa ama bushaari ama baastihii, hilibkii iyo wixii. Cashada habeenkii maxaad kula talinaysaa iyada? Maxaa ugu wanaagsan in qofka habeenkii uu ku casheeyo?
Qofka horta habeenka, horta cuntada habeenka aa cuntida haddaa la seexatid, u fiirso, subaxda waxaa la soo kacaysaa gaajo. Cunta habeen markaa cuntid, so badanaa waxaan kula talin lahaa 6 p.m. meesha lagu gaaro. Saa aniga sameeya, after 6 meesha lagu gaaro, haddayna gaajid side ii ahaan, wax ma cuno. Ha cunaan wax yaroo light ah, salaato camal, lettuce ha cunaan, oatmeal, mushaarida oatmealka maaragta oo ninka garka weynna ku masawiran, saasay gabdhaha u garanayaan, oo ceeriin ah. Waa blend gareyna, waa shiide. Caanaha 1%-iga ku dare, qaado waxaa ku daraysaa, Ilaahay hadduu ku yiraahdo, yogurt ah, plain yogurt, peanut butter. Waa cabe, waa mushaari, by the same time maa karinin oo markaa cabtid, biyo badan cabtid, automatically intay qofka seexan calooshiisa waa ka baxaya. Ma fahamtid?
Si wanaagsan.
Mushaarida qamadiga ugu fiican inay habeenka lagu casheeyo. Digir ha ku casheena because waa heavy, waana protein. Digirta aniga qada ahaana u cunaa, matter of fact, so waa very heavy.
Waa gartay. Quraacdana?
Quraacdu waa qofka choicekiisa bo macaana. Anything oo canjeerihiisa macsaro ahayn is good.
Canjaliisa macsara la cunaa, muufa taalla, maaragtay, waxyaabo kale oo fara badan ay gabdhihii karinayaan. Ragga Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa luguhuna waa cirbad, calooshiina waa weyn tahay, maaragtay, laakiin cilladdu digsigay ka timid. Gabadhii bariis iyo baaste iyo cambuulo unbay karinaysaa. Marka maxaa xala? Maxaa bal haddaad raggana la hadal, dumarkana la hadal, bal raashinka haddaad qiimayso ka warran.
Abo macaan, horta waxaan ugu soo laabata ragga. Soomaaliga iyagaa jecel hilib ari iyo bariis. Hilib ari iyo bariis ragga iyagaa jecel. Ma fahamta meelaan ka hadlayo?
Si wanaagsan.
Gabdhaha waxaa uga fudud iyagoo intay sameeyaan qudaar yar, fish yar ee uumiteeyaan, brown rice yar ay gooni u kariyaan, taasaa uga fudud. Laakiin ninkii baa u arkaya haddii guriga bariis iyo baasto laga karinin gurigaas inuu guri uu ahayn. Ma fahamta meelaan ka hadlaya? Realitygaan ka hadlayna. Aniga wareer baan soo dhaqday.
Si wanaagsan.
Bariis iyo baastaha raggaa jecel oo dhaqan iyaga lagu soo kori waa, laakiin gabdhaheena waxaa nooga fudud anagoo cunto yar hal mar uu miteeno, wax yaroo noo fudud. Bariis iyo baastaha waqtiga qaataa kariskiisa. Marka ragow, gabdhaha ku dhibana bariis iyo baasta caafimaadka kuma jiro. Waa bariis iyo baasta iyagana caafimaad ma laha. Marka sidaas aan dhihi lahaa, gabadha hadday malaa yar iyo qudaar kuu kariso iyo spinach iyo happy ku noqdaa, isdhihina maxaa isku gaalgaaloonaysaa. Rag badan oo dhahaya arkay, xaaskay way isgaalgaaleynaysaa, baasi bariisaa rabaa.
Maamaha kalaa jirto, waxaa la yidhi gabadhii dhigaal yaray iyaduna ku hambala, oo ay ka wadaan gabadhu markay wax yar kariso iyadana meesha way ku qadaysaa. Marka gabadhii waxay ka fakaraysaa ninkaaga dharji. Gaar ahaan gabdhaha Soomaalidu runtii aaday ugu ammaanan yihiin, maaragtay, arrimaha iyaga ah, oo waxay u haysataa gabadha Soomaaliyeed inay miiska soo buuxiso, oo qadada marka la cunayo ama quraacda la cunayo ama cashada, waxay maanka ku haysaa ragga Soomaalidu waa reer guuraa, hebel iyo hebel iyo hebelaa la imaan doona, ninkaagii ha ceeboobin. Marka raashinka waxaa laga yaabaa ninkii inuusan laysan, la daadiyo, oo halkaasna israaf iyo uu ka yimaado, maaragtay, arrin aan wanaagsanayn. Soomaaliyana gaaja ka jirta, halkaana raashinkii qashinka la dhigo. Iyada maxaad ka leedahay?
Waxaa fiican wax yaroo qiyaasoo inagu filan inaa karsatiin. Qof kasta wuu garan karaa qiyaasta. Aniga ahaan uma hadli karo dadka guryahooda waxay karsadaan, laakiin ani ahaan haddaan iska hadlo, cuntadeeda meal prepare sameeyaa, waan weight garayaa, waan cabiraa waxaan karsanayo, how many ounce it is, maxaa ku jiro. Marka idima dhahayo processka dheer aniga galay galay, idima dhahooye, laakiin cunto yar oo qiyaasa. Hadda ilmaha markaan cunto u karinaya, ilmahayga cuntada aniga cuno badanaa lama cuno, lama cunaan. Ma fahamta meelaan ka hadlayo? Bariis iyo cunto yar oo nadiif aan u kariyaa, laakiin koob yaroo bariis oo that time ay cunaan ka badan uma kariyo. Filinjeerna wax ma geliyo, oo waxaana filinjeer u gelinin next day waxaan u karin karaa wax yaroo qamadi ama sareen ama whether you believe me or not, cuntadii Soomaaliya laga cuni jiray dadkeena oo cuni jireen qaarkood, dadkeena weli degaan baadiyaha iyo ayaa aniga carruurteeda weli cunaa. Digirtaa cunaa, soortaa cunaa, qamadigaa cunaa, sareentaa cunaa. Caafimaadka iyo fitamiinska badan oo ku jiraan ogahay. Ma fahamta meelaan ka hadlayo? Marka waxaan dhihi lahaa baasta iyo bariis waa cudur naloo soo diray, special baastada Soomaali.
Si wanaagsan.
Baastada dhaqankan xun aan u leenahay oo nooga imaata Talyaaniga aad iyo aad uu xun yahay, iska daaya. Ta labaadna cunto yaroo qiyaasoo nadiif iska karsada. Subaxdana mushaari ku quraacda, ukun yaroo nadiifa karsada. Ukunta waxaa ku darsan kartiin spinach, qudaar badanaa ku darsan kartiin, Ilaah hadduu idin roon yahay.
Mushkilad kalaa jirta oo aad hadda ka dhawaajisay oo ah firinjeerka.
Gabadhii waxay karinaysaaba 7 days wixii la cuni lahaa hal mar ay talaagada gelinaysaa. Markuu yimaadana waxay leedahay, "War talaagada fiiri." Raashinka aan freshka ahayn muxuu dhibaato leeyahay?
Horta more than 2 days ka badan kuma jiri karo, you know that, right? Real life, 24 hours period, cuntada haddii filinjeer ku jirta in la tuuro weeyaan. 7 days waa iska gashanaa mogiyo, 2 beri ka badan inuu ku jirto maba haba. Kaba soo qaad maantaan keliya, hadda 10 o'clock itaan keliya, beri by 10 o'clock haddii la cuno in la tuuro waayo. Ma fahanti maanaan ka hadlaya? Marka caafimaad kuma jiro. Waxaa fiican iyagoo small portion intay kariyaan, that time la cuno, next dayna cunto yaroo nadiif ay karsadaan. Marka filinjeerka cuntada la gelinaya hala iska daayo.
Waa gartay. Dhibaato kale aad jirta oo dadka aan gymka fahmay, adiga oo kaleeta ah ama dhalinyaro kaleeto, inay wakti badan geliyaan jimicsiga iyo gymka oo laga yaabo saacado badan inay joogaan. Arrintaa iyada ah wakti dhammays ma tahay? Ka warran.
Horta yes, waqti dhameys waa. Bodyga bini'aadanka wuxuu u baahan yahay, bodyga bini'aadanka wuxuu u baahan yahay rest, ma fahanta? More than 2 hours qof exercise garayn kara ma laha. Anything over 2 hours oo full exercise oo ku samayn kartaa. Wixii ka badan you lose in a muscle tissue. Ana maanta dhan gacantan haddaan bir qaado qaado qaado, aan gubo gubo gubo, kaba soo qaado, maanta dhan gym ku jiro, musclekii ma dhismanayo, muscle tissue-gii aan lose garaynayaa. So qof bodygu waa inuu rest gareeyo. Wiilasha badanaa aan garanayo gymka aadana, maasha horta wiilal badan oo iska shaqeeyaa soo baxeen oo Soomaali oo dhisan. I wanna give them shout out inaan siiyo. Waa rag badan oo waxaan ku xirnay, maasha Allah. Rag waa tageen Soomaaliyeed, sidii hore ma aha. Xubnaha bini'aadanka qaybo badan uu leeyahay. Maanta haddaan sameeyo back, shoulders aan ku daro, tomorrow waxaan sameynaya chest and arm. Maalintaan leg sameeyo, next day ma sameynaya. Legska waa inuu 24 hours uu ku rest gareeyo. Abs aan gali karaa, ma fahantay? Marka maalin kastaba jir gymka dad badan oo imaadana waan arkay oo anoo personal trainer uma ihi, laakiin waxaan jeclahay advice inaan siiyo. Ma mar waxaan arkaa mashiinka orodka iska saarayin, maanta dhan gabadhii waa ordaysaa. Orodka badanaa ordayso body fatkay ku lose garaynaysaa, laakiin waxa waa muscle tissue-guna way lose garaynaysaa. Orodka badan xataa kuuma fiicno. Exercise markaa sameynaysa cardio badan kuuma fiicno. Cardio samee 40 minutes, another 40 minute lift gal. Weight waa inaad lift garaysid. Weightka lift garanaysa xataa weight waxaa ku lose garanaysaa fat and you muscleskaaga build garaynaysaa. Marka gymka more than 2 hour hadduuna oo daruuf idinkeena sideedoo kale, ani more than 2 hours aan ku jiraa, 7 hours aan u shaqa tagaa. Subaxdii aan galaa, waa kasoo laabtaa, I go back to back, ma fahamtid? Laakiin markaan dadka train garanayo, subaxdii haddaan cardio sameeyo, galabta lift aan la sameynaya markaan train garanayo. So I already know, waan ogahay jirkayga wuxuu qaadan karo limitkiisa. Laakiin haddayna shaqo kuu ahayna dhex taagnaanayn 24 hours. Waa ku salaamay Ifraax macaan badan, da'deedaa ku yaraa mashquulshay. Yes, alxamdulillah, I'm 38, sweetheart. And hadduu Ilaahay ku roon yahay, haddayna duruuf ku ahaanin ama shaqo ku ahayn, waxaan dhihi lahaa 2 saac ka badan jirkaaga uma baahno inaa exercise samaysid. The rest wuxuu u baahan yahay hurdo nadiif la, caafimaad inuu helo. Ta kalaa dhihi lahaa waxa waaye, hal wax ayaan Soomaalida badanaa ku arkay, tana muqaayadaha Soomaalida badanaa u badan. Waxaan dhihi lahaa ha iska daayaan biyaha ay qasayaan oo third worldka uga imaado wadamada Carabaha ay qasayaan, waa sun socoto. Waxaan dhihi lahaa intay biyo cad ay qasayaan ay ku darayaan wareeba sokor iyo iyagoo waxaa fiican power of waterka gadaan oo biyaha la qasayo dhan laga tanaasulo, because waa sugar and water, waa unhealthy. Waxaa ka caafimaad badan iyagoo biyaha cad dadka ka gadaan, bacaagada biyo cad keenaan. Biyaha cad oo la qasaayo aaday Soomaalidana u cabaan, and that's unhealthy, ma fahanteen? Special carruurtana uma fiicno, ilkuhu ka hadlaya ilmaha yar. Hadduu Ilaahay dhiiroon yahay, ka daayo hooyooyinka, ka daayo juiceka guriga soo dhigaysiin. Orange, 100% orange juice hadduuna ahayn early in the morning aan siinaynin cunuga. Isku day biyo badan inaa ilmahaaga siisa. Biyaha wax ka caafimaad badan ma laha. Nafaqada kale iyo vitaminska waxay ka heli karaan. Haddaan idinku qabto idinkoo raali ah, ma jeclinaa cunto dadka tusiyo, laakiin maanta duruuftaa keenta gabdhaha waa tusinayaa. Haddaa aragtiin ani fruitda inta yaalo waa easy access, way qaadan karaan carruurteeda anytime. Waxaan usoo dhigay orange, apple, banana iyo strawberry, wax kasta filinjeerka ugu jiraa. Cunuga markuu cunto cuno, TV-ga daawanaya, ilmahayna waa ogtihiin, wuxuu rabaa snack, wuxuu ku cararayaa. Guryo qaarkood aan arkay armaajooyinka ku cararaya, wuxuu la soo baxayaa cookie, candy, balaaya way kusii jeedinayaan. Cunuga cuntaha ku jeedinina, be a friend with your kids. Ana markay gaajo qabato amay rabaan wax macaan inay cunaan, automatically they know the ruleska guriga, waa garanaya derbiga rules waa jikada lagu dhejistan, waa tusin doonaa.
Usoo ordaya cunuga oranjiga, ilaan wax kale guriga ma yaalo maanta macaan uu cunaa, oranjiga buu cunaa ama apple uu cunaa ama banana uu cunaa. You don't have no other choice because choice kale waa ma siinin. Ma fahanti meel ka hadlayo?
Si wanaagsan.
So and hadda dumar iyo raggeena insha Allah way iska dadaali doonaan, laakiin hadda waxaa important ah generationkan aan korinayno inta ku dhashay roodka xuna anaka soo qaadanay, cycleka oo baasti iyo bariis iyo qashinka cunayno, bal nimankiina u kariya, laakiin caruurtiina waxaa isku daydeen wax nafaqa leh inaa u karisid. Cunuga yaraanta cunto caafimaad leh markaa ku siisid, ben idiima sheegayo, markuu weynaado insha Allah 18 years old cunugiina gaaro, uu heer jaamacadeed gaaro, wuxuu isku dayayaa better choice in life inuu isaga sameeyo when it comes to food, because guriga waa kusoo tababartay ilmaha, waa computerized camal weeyaan. Maasha Allah, gabadheeda yar ta ugu yar iska badaa labada waaweyn, ta ugu yar baa ciido dariska maasha Allah birthday party bay lahaayeen. Labada waaweynaa ruleska way garanayeen, way isfiireen, keeg iyo arkeen, may qaadanin. Tii yaradaa ii imaatay, hooyo ha waxay tiri kulli ma cuni ma cunaaye, hal qaada keega ma ka qaataa? Permission iga weydiisanaysaa inay hal qaado keega ay ka cunto, because she know she not allowed to eat anything with sugar, inayna cunayn way ogyihiin. Waa waxaan baray, ma ogtahay? Xataa way weydiinaysaa, hooyo keega birthdayga cidda dariskaan u wareegnay gabal yar xataa kama cuni karaa? Maya, kama cuni kartid aan dhahay. Waa cunuga inaad bartid, guriga ku bartid, markuu banaanka kaa aado kama walwalaysid wuxuu cunaya, because gurigii waa sida kusoo tababartay. Marka anaka dadkeena waaweyn waaba tagnaba, kuwan hadda aan dhalnay iyo kuwa sii dhalan doona si isku bedelaan insha Allah, nolosha iskaga bedelaan. Guriga ku bara better choice cuntada ilmaha, fruit kusoo saara meesha instead of cookie iyo cake, donut iyo balaaya u keenaysin. Isku daya fruit inaa ilmaha u keentin insha Allah, si ilmaha wax badan iskaga bedelaan.
Waa gartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabadha gargaarka degdega u baahan ee rabta inay jimicsato ee hilib saaran yahay, kow, laba iyo saddex, maxaad kula talin lahayd? Inay xubintee ayay ka bilaabaysaa inay ka jarto cadiinta?
Wax xuban la dhaho ma jiro. Gabdho badanaa maasha Allah isoo wacaan. Gabdho badan weli UK, Norway, Holland, kulli Europe, all the way Soomaaliya igu xiriiraan, all the way Somaliland maasha Allah iga soo wacaan. Gabdhaheena maasha Allah walaalahay Soomaalida waxay ka calaacalaan cuduuda gadaal dambe, gacmaha cuduuda iyo caloosha aad uga calaacalaan. Marka waxay ku dhahayaan hadal, waxay kaaga bilaabayaan horta maasha Allah hadda comfortable ay noqdaan, hadda caadi ay la hadlaan, abaayo ma cayilni laakiin hilib yar baa waxa iga saaran caloosha. Mar haddaaba hilib yar ku saaran yahay cayil waa jiraa, ma fahantay? Marka pointigan ka hadlayo waxa waaye jirka waa wuu iswataa, waa proportion. Aniga hadda Fardowso ah hal meel ma dhisi karo, maalin kastaba meel baan concentrate ku ahayaan dhisaa, aan focuskayga siiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa jirka wuu iswataa, markaa exercise samaynaysin from hair to toe waa inaa iska shaqaysin, hal meel hilibka kama go'aayo.
Waa gartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Hadday gabadha ku tiraahdo raashin badanaan cunaa, bariis iyo baasti iyo digir iyo cambuulo iyo balaayo dhan isku gurtaa, hadday ku tiraahdo tala deg deg ahan u baahanahay, iyada maxaad kula talin lahayd?
Cuntadeeda inaa wax ka bedeshaan kula talin lahaa. Waxaan dhahaa naftiina horta su'aalahaas aada la ii weydiiya. Waxaan dhahaa bay macaan, naftaada xakamee, xakamee waxa waa naftaada ka adkaa, waa inaad ka adkatid naftaada, ma fahantay? Waxaan dhahaa cunto nadiifa ka bilaab, biyo badan oo cadcab, exerciseka waxaa ka at least xataa haddaa awoodin luga iska bilaab. Qofka markuu lugeeyo wuxuu la qabsanayaa inuu rucleeyo, markuu rucleeyo wuxuu la qabsanayaa inuu ordo, ma fahantay? Wax kasta level bay leeyihiin. Marka gabdho badanoo wax iska bedelaan arkay, qaar qaar aan train garayna maasha Allah ilaa 30 to 40 pound iska ridana waa arkay, ma fahantay? Marka wax kasta saan u dhahay waa cuntada, waa gabdho gym caawi beri waa aadi kartiin. Haddii cuntadiina on a point ahayn wax kaa dhacaya ma jiro, ma jiro, meeshaadun baa taagnaanaysaa.
Waa gartay. Su'aal kalaa jirta oo muhiima. Dumarka Soomaalida qurbaha ku nool inta badan markay xamilada yihiin waa la qalaa. Marka related ma la leedahay inaysan jimicsan oo aysan socon gabadha xamilada ah? Maxaad kula talinaysaa iyada?
Ma gabar xaamilaha mise gabar oo cesarean section, C section lagu sameeyey mise Xaamilo?
Yes, ha. Taasaan ka hadlayaa. Macnaa sabab ma u yahay isleedahay C sectionkaasi sabab ma u yahay jimicsi la'aan ma soo galaa?
Arrintaas isma kama hadli karo because fieldkaas dhaktar uma ihi. Marka waxaan ka sheegay waa dembi. I don't know, si kastuu qofka noqon karaa, mayna jimicsi la'aan ma dhihi karo, laakiin wuxuu noqon karaa qofka kafkiisa hadduu yar yahay, gabdhaha badanaa ilmaha waa lagu qalaa. Marka arrintaas
Laakiin ma kula talinaysaa inay jimicsi samayso? At least inay socoto.
Horta saddex caruuraan dhalay, alxamdulilah. Gabadheeda weyn waa la igu qalay. Qof Intaan kasii dhuubanaa markaasna, ma fahanti meelaan ka hadlaya? Weligay ma cayilnay, like I was like 110 30 pound, very skinny. Hadda 140 ahay oo muscular ah, laakiin the thing is anoo shaqeynayo, exercise garaynaya, cunugta lagu qalay, because waxaa laga yaabaa cunuga heart ratekiisa inuu drop garow, maamada inay internal bleeding ay sameynayso. Marka taasi dhakhtaraa ku shuqula, jimicsi uma malaynaya inay tahay taasi.
Waa gartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aal kale aan rabay inaan ku weydiiyo: aabbaha ha kula jeclaada sportiska, laakiin markii kuugu horreysay oo aad niyeysato inaad hawshan samayso, maxaa kugu dhaliyey? Maxaa kuu muuqday markaas?
Abu macaano, waxa honestly waxa ii muuqda, qofku markuu shaqeynayo, dadna waxay raadiyaan lacag badan, macnaheed waa fahamta umana, dadna waxay ka shaqeeyaan wax markaa u kacaysa u labistid make you happy. Is that make sense? Happiness, this is make me happy, is my comfort zone kayga weeyaan. This only thing I know in my life, sports. That's what make me happy. Qofba soo wax happy kama dhigo. Marka aan u xirxirtaan exercisekan aan bilaabaan Firdowsan tanaa jeceshahay, tan aad shaqooyin caadi aan ka shaqeynaya u kuwad garay inaan nolosha dhinacan ka fiiriyo, because that's markaas waxda labisto shaqo tegaysa, waxaa u shaqo tegaysaa wax happy kaa dhigayo. It make me happy, it make me comfortable. I mean, it give me a reason marka to look forwards next day inaan u shaqada u kaco. Sidaa daraaddeed baan happinesskaygaan number one ka dhigay. Sidaa daraaddeed aan shaqadan u choose garaysa, line of fieldkan u choose garaysay, because that's what make me happy. Sports will make me happy.
Waa gartay, aad iyo aad u mahadsan tahay informationka tirada badan ee aadna siisay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Maxaad kula talinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed?
Harvey David, waan ku salaamay, wiil qaaliya meesha ku jiro, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha walaalayaha sharafta leh, waxaan kula talin lahaa Ilaahay idiin roon yahay. Ilaahay reason buu noo abuuray, maasha Allah, in la caabudo. By the same time nafsadda waa la isweydiinayaa, nafsadaadana inaad take care garaysiin. Marka gabdho badan oo maalin waxaan arkaya video la soo geliyay ilaa Muqdisho gym laga furay. Gabdhihii Carabta xataa, maasha Allah, Cimaaraadka oo lacagta lahayn iska fafadhin jireen oo iyagoo exercise garanayo cabaayadooda xiran xataa waan arkay. Caafimaadkiina wuxuu ku jiraa inaad exercise garaysiin. And the reason why, markuu qofka isjeclaado, is take care gareeyo, they can fall in love with others. Ilmahaagaa jeclaan kartaa, hooyadaa jeclaan, qoyskaa jeclaan. Marka unhappy aad tahay, uncomfortable and nafsadaada ku tahay, actually you cannot offer, qofna jecel uma offer garayn kartid, because adigay niyadda kaa jaban tahay. Pointigaasna waxaan u leeyahay, qofka markuu isjeclaado, waqti isaga isgelinayo, qof kastoo nolosha lasoo biiro ama dhib iyo dheef wixii nolosha lasoo biiro, wuu dhabar adkaan karaa, because waa qof isaga is take care garanayo. Marka gabdho, caafimaadkiina number one ka dhiga. Ta aad iyo aad aan u arkan aan gabdhaha inta aan uga cambaareynayo, markay gymka imaadaan ama membership ama personal trainer ay rabaan, qarashkii iyo lacagtii loo sheego, way yara saluugaan. Laakiin markay dukaan tagaayaan ama makeup soo gadanayaan ama boorso soo gadanayaan, they will love to spend the money. Lacagta not necessary stuff ay ku spend garaynaysa, waxaan dhihi lahaa lafihiina iyo nafsadiina ku spend gareeya. Ma fahanteen?
Waa gartay. Su-aal kalen kaa ilaaway oo ahayd, gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliya ee heerkan gaarta, ee macallin ah, ee gym tagta, furata, hawshan ka shaqaysaa tahay, macna intee in leeg ayay kuu samaynaysaa?
Arrintaas waxaynan kaa leeyahay, alxamdulilah, weli iimay gaarin inaan furto, laakiin idinka Ilaahay nolosha stage bay leedahay. Stage aan gym onkayga aan furan doono, women gym keliya ah, way ii gaari doontaa. Hadda gym aniga aan leeyahay ma jiro. So alxamdulilah, waxaan ka shaqeeyaa, aan dad ku train gareeyaa LA Fitness. Laakiin su-aasha maxaa tiraa, bumacaan, adoo raali ah?
Macnaa, maadaama macallinkii ugu horreeya oo Soomaaliya aad tahay, halkaa tagtay, gabdhaha caawiya, macna intee in leeg ayay kuu samaynaysaa?
Oo macno weyn ay ii samaynaysaa. Waxay macno weyn igu samaynaysaa one human person, hal qof oo bini aadan oo gabar Soomaaliyeed nafsadeeda maanta hadaa wax ka bedelo, ee caafimaad, ee weight lose garayso, oo hooyo xayi noqoto, community oo dhan ma wada bedeli karo, waan ogahay, laakiin hal qof haddaan wax ka bedelo, qofkaas long term noloshiis wax weyn buu ka bedelay. Gabadha kaloo soo socotay wax ka bedelaysaa, leedahay qof iyo aniga nolosha waxbaan ka bedelay, orodoo gymka aad. Marka communityga gabdha xayiyaa kasoo baxay, inkastay xay yihiin, macno weyn ay ii sameynee. Gabdho badan oo maasha Allah ay dhihi jireen jilbaha kama kici karo iyo joonka ay xanuunayo iyo maanta maasha Allah waa ordaan. Ma fahantay?
And that make me happy markaan arko qof bini-aadan oo faraxsan, that I can make somebody smile, then that will make my day. Ma fahantay? Alxamdulilah, macno weyn ay ii samaynaysaa. Happiness aan inta kusoo koobi karin ayay ii samaysaa.
Maxaad u sheegi kartaa bulshada ku dhegaysanaysa, ku daawanaysa, ku daawan doona xiriirkaaga? Facebookkaaga kolle meeshaan hadda kusoo qoray waa loo jeedaa. Xaggee kaala soo xiriiri karaan? Snapka haddaad ku dari karto.
My Snapkeyga is public. I'm gonna go ahead and write it down here. Hold on.
Done?
In second, honey.
Snapkaaga iyo gymka aad joogta haddaad u qori karto.
Snapkeyga waa kaas, Fardosi 795. Waa public waaye Snapchatkeyga. Waxaan sameeyaa every day aan workout sameynaya, maa qof train gareynayo, even though clientska Soomaali markay yihiin, dumarkeena, maasha Allah, gabdhaha way xishoodaan, ma soo geliyo, laakiin gabdho badan oo caddaan aan train gareeyaa. Facebookeygana waa ii saarayin gabar, maasha Allah, 50 pound oo lose gareyso, caddaan oo she workout with me la shaqaysay. Marka waxaan sameeyaa every day ani ahaan markaan is train gareynayo, waxyaalahan qabanayaan soo geliya. Maalintan luga sameynaya lugahan soo geliya, maalintan xabad sameynaya xabadkan soo geliya. Gabdho badanaa daawado, exactly waxaan sameynaya ayay sameeyaan next day. Sidaa daraaddeed 24 hours ugu jiraa, way fiirsadaan, way sameeyaan. Gabdhaha keli ma aha, maasha Allah, encourage xataa waxaan u ahay rag badan oo Snapchatka igu jiro oo dhahay, "Walaale macaaney, truck baan wadaa." Waxaan u dhexayn jiray truck iyo gurigeyga iyo jiif yar oo micno daro, hurdo fiican ma heli jirin xataa. Oo hadda couple hours markay truck parking intay dhigtaan lugeeyaan oo exercise gareeyaan oo dheen, anaga oo caafimaad badan aan dareemnay. Marka muhiimad weeyaan in la exercise gareeyo rag iyo dumarba. Dumar keli ma, ragga xataa waa inay exercise gareeyaan, waa muhiimad.
Waa gartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaan waqtigan caawa wada qaadano, dad badanna ay kaa faa'iidaan, kuwo badanna ay kaa faa'iidi doonaan oo markay hurdada kasoo kacaan ama Afrika jira ama Yurubta maaragtay dib u daawan doonaa cajaladan. Aad iyo aad u mahadsan tahay Farduusa Saciid Cali, gabdhaha firfircoon ee Minneapolis, gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliya ee training ama macalinka ah goob lagu jimicsado, haweenka Soomaaliyeedna siisa training ama tababaro kala duwan oo ku saabsan sidii ay nolosha caafimaadkooda u geli lahaayeen. Anigu Axmed Idaa Waqaca iyo Farduusa Saciid Cali, labada iyaduba waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo naxariiso korkiina ha ahaato. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Farduusa.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum salaam waraxmat.